Annagoo isku duuban aanan nabadda ka shaqaynin, maxaa dhici kara? Hay'adda qaran ee Tubsan runtii mar kastaba waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso cid kasta oo nabadda qayb ka ah. Waxaan aaminsanahay bulshada beesaaniga ah oo nabadda jecel oo reer Banaadir iyo cid kasta oo bulshada baraaruga Banaadir ka tirsan oo aan annaguba qayb ka nahay, waxa ugu baahi badan oo ay qabaan waa nabad. Nabadduna waa waxa ugu weyn oo maanta dalkeennu u baahan yahay. Waxaan ognahay haddii aan wax kasta ku salayno rabitaankeenna, xanaaqeenna iyo farxaddeenna, ama waxyaalaha aan diidno aan sida qaldan waddankeenna ugu burburino, waxaa dhici lahayd 30 sano ka hor ama dhowr iyo 30 sano ka hor nabadda maanta aan ka hadlayno inaanan ka hadli lahayn ee Soomaaliya meel kale ay taagnaan lahayd. Waxyaalaha ugu waaweyn oo aan aaminsanahay inay caqabad ku tahay nabadgelyada waxaa ka mid ah oo runtii daruuf ah shaqo la'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed, oo aan dareemi karo qof kastoo ka mid ah inuu maanta waxa ugu weyn oo uu rabaa ay tahay shaqo. Qof kasta oo shaqo helana waxa koowaad oo uu ka shaqaynaya ay tahay nabad. Qof kastoo nabad helana waxa labaad oo saddexaad oo uu ka shaqaynaya ay tahay horumarka dalkiisa. Waxaan aaminsanahay xilli kasta ama kala guur kasta oo siyaasadeed oo dalku ku jiro, haddii hal wax laga shaqeeyo, waxa kale oo dhan waa laga heshiin karaa. Waxa koowaad aan aaminsanahay in laga shaqeeyo waxa waaye waa nabadda. Nabaddu waa waxa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dalkeenna iyo dadkeenna iyo gobolkeennan hadda aan joogno ee Banaadir ama Muqdishoba aan dhehe runtii wax weyn ugu yaalla. Haddii siyaasadaha iyo aragti kala duwanaanshaha dadka siyaasadda ku jira iyo dadka kale u dhexeeya aanu ku dabaqno amnigeenna, waxaa dhacaysa in amnigeenna lagu soo dhex dhuunto oo ay ka faa'iidaystaan cid kasta oo runtii rabta meesha maanta aan joogno inaan dib uga laabanno. Waxaan aaminsanahay fikirada nacaybka ah oo ku dhisan xagjirnimada haddii lagu dabaqo siyaasadda iyo aragtiyada siyaasiyiinta ay qabaan, waxaa hallaabaya oo naga hallaabaya dhammaanteen waa amnigeenna waay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa bulshada halkan joogta iyo bulshada gobolka Banaadir iyo bulshada Soomaaliyeedba waxa koowaad aan ka shaqaynayno inay nabad noqdaan. Waxaad ogtihiin halkan waxaa dhowr boqol ama 150 tillaabo u jira Soobe, 14-kii meesha uu ka dhici jiray Octoobar, oo aad ogtihiin haddaan dib u laabanno oon xasuusteenna maanta dib u celinno 14-kii Octoobar 2017-kii meesha aan hadda fadhino siday ahaan lahayd, waa laga yaabaa in sawir kale qalbigiina uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa dad meelahan fadhiyey in qaraxaas inta wax ku noqdeen ay maanta naga hooseeyaan. Waxaan aaminsanahay haddii aanna lagu soo dhex dhuuman lahayn oo baabuurka intaasoo dhibaato ah dadka soo dhex maray aysan dadku ku baraarugsanaan lahayn, ama ay dadku ay markaas waxaan ka wadaa ay baraarugsanaan lahaayeen, inkastoo qadar Rabbi oo qornayd ay tahay, in wax weyn laga qaban lahaa. Baraarugga maanta bulshada waxaan aaminsanahay nabaddu inay tiirdhexaad u tahay. Haddii aanan nabaddaas iyada ka wada shaqayninna, waxa kale oo aan ka fikerayno oo horumar ah caqabado waaweyn oo aanan hadhowta difaaci karin ayay dhexda u gelaysaa. Waxaan aaminsanahay khataraha kooxaha runtii waddankeenna dhibaatada ku haya kooxo tiro badan waaye oo kala duwan. Hadday kuwa siyaasadeed oo dalkeenna u soo arkay in nabadgelyo xumadiisa ayaga kabacooda iyo dhaqaalahooda iyo horumarkooda ku jiro, waxaa barbar socda kuwo waddankeenna u jooga inay muuqaalkiisa quruxda badan iyo sida uu u egyahay si kale u ekaysiiyaan. Sidaa darteed cid kasta oo amniga iyo horumarka dalkeenna caqabad ku ah, waxaad ogaataan waxay caqabad ku yihiin ilmahaaga iyo ilmahayga, ilmaha walaashaa Iyo kuwa walaalka. Intaasoo dhan haddii aanan hadda ka baraarugin, waxaad ogaataan inaanan mar kale aanan maanta runtii aanan dib u fiirin lahayn. Waxaan rabaa inaan ku gonaanado. Waxaad ogtihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin amniga dalkeenna, magaaladeenna Muqdisho. Quruxda iyo horumarka iyo bilicda iyo waxa ka muuqda oo dhani waxay tusaale u yihiin wiilal aad dhasheen ama walaashiin dhashay ama walaalihiina inay habeenkii bannaanka u taagan yihiin, qabowga iyo roobka iyo wax kasta oo dhacaya, in siday amnigiina u sugi lahaayeen ah. Sidaa daraaddeed, bulshada gobolka Banaadir ama tiimkan uu walaalkay Siciid Nabadoon uu mataqaanaa qeybta ka yahay ee baraaruga bulshada gobolka Banaadir, waxaan dhihi karaa haddaad og tihiin wiilasha aad dhasheen habeenkii iyo maalinkii meesha idiin taagan yihiin, waxaad ku dhiirigelin lahaydeen nabadda ay ka shaqaynayaan inaad meelaha ay joogaan oo ay habeenkii taagan yihiin aada ugu geysaan shaah iyo casho iyo biyo, mataqaanaa biyo cabitaana iyo wax kastoo ay mudan yihiin. Laakiin taas Ilaahay mahaddi, waxaa dhici karta in dowladdeennu ay kafaalo qaaday oo ayagu ay waajibaadkooda qarannimona gudanayaan, midooda amnina ay gudanayaan, dowladduna sideeda ay garab u siinayso. Walaalahayga halkan jooga, hooyooyinka qurxaha badan oo halkan fadhiya, dhallinyarada kala duwan oo halkan fadhiya, waxaan aaminsanahay wax kasta oo caqabad ku keenaya waddankeenna waxaa ku hoos jira caqabado shisheeye, kuwa argagixiso, kuwa ka turjumaya ama ku fakaraya muuqaalkan quruxda badan oo maanta aan isla hortaagannahay mid ka foolxun inaan ku noolaano. Ma waxaa jira dad ka fakaraya inaan dib u qaxno? Ma waxaa nagu jira dad ka fakaraya in Xamar ay ku laabato meeshii ay maraysay 15 sano ka hor? Waxaad og tihiin labadii sano ama afartii sano hadda ugu dambeysay, haddaan si kale u dhaho, amni darrada Xamar ka dhacday 1% ayay ahayd, 99 ama haddii aan bataas ka laabto laga yaabo ummaddu inay dhahdo war ninkan waa guulwadaynayaa, aan 10% siiyo, 90 magaalada Muqdisho amnigeeda. Waxaad ogtihiin wiilasheenna ayaa bannaanka u taagan. Haddii la siyaasadeeyana annagay dhib nagu tahay. Haddaan intaas ayadaa isla garanno, waxaan aaminsanahay waxa kale oo dhan waa la gaaraa. Gaajo waa ku noolaan kartaa gurigaaga bannaankiisa haddaad amni darro, amni adoo ku haysta aada seexatid oo mobaylka kii qaata kaamirada laga ay soo qabanayso. Waad ogtihiin amniga maanta meesha uu maraayo. Qofkii gaari iska dhaaf inuu qarax ku xiree taayir ka furta, kaamirada meeshuu kaga furtay iyo luuquu galay iyo kuu sii galay ilaa gurigu kaamirada meeshaas uu geystay, horta waa laga daba tagaa. Micnaheedu waxaa waaye amniga maanta meesha uu dalku maraayo waa way dhacday. Inaan taa marka dhiiri gelinno oo aan u aragno amniga oo dhan wax annagoo dhan noo yaalla waayo. Siyaasiga dowladda ka aragti duwan iyo annaga halkaan fadhina iyo dowladda inteenaasoo la isku kaabay ayay noo taallaa. Marka waxaan jeclaan lahaa waxa keliya oo aan dhiiri gelinayno waa inay nabadda noqotaa, waa inaan ka dignaa wax kasta oo keeni kara amni darro. Amni darrada ifafaalaha ay ku imaadaan waxaa ka mid ah inaan fahmi weyno Ilaahay maantayto Muqdisho waxa uu ku galladaystay nabad aysan haysan dalal adduunka ka mid ah caasimadahooda. Aniga Siciid Nabadoon reer Sweden aan isla nahay, magaalo Stockholm la dhaho, markay ugu yar tahay bishii dhowr iyo toban qofaa lagu dilaa ama ka badan. Micnaheedu waxaa waaye magaalooyin badan oo kale oo caasimada Yuruba ka midana saasoo kalea ku dhacda. Warka waa badiyey, soo dhowaada. Xarunta qaran ee Tubsan diyaar waxay u tahay in wax kasta oo bulshadeenna muhiim u ah aan ka shaqayno. Annaga siyaasad kama shaqaynayno, aragti siyaasadeed ma difaacayno, laakiin halka waxa aan difaacanayno waa amnigeenna. Waa amnigaasoo noo dhexeeya, ka wada tirsannahay, annagana quseeya, muhiim noo ah, taasoo aan uga digayno cid kasta oo kusoo dhex dhuumata inaan annaga u aragna danteena inay ka shaqaynayso. Haddaan Aan qayb ka noqonno burburinta guryaha, laamiga, waddooyinka. Runtaas markaasna aan suubino inaan dadkeenna bannaanka intaan usoo saarno aan dhahno waa bannaan baxaynaa ama dhib baan geysanaynaa, annagoo rabnaa wax naga maqan inaan raadino. Waxa kaa maqan waxaa ku raadin kartaa hal wax. Halka waxa aad ku raadin karta waxaa waaye xaquuqdaada. Waxaad ku raadin kartaa si nabdoon, adoo nabad ku baaqi kara oo nabad ku aadi kara. Haddaad rabshad ku aadid, rabshadaas waxaa kusoo dhex dhuumanaya saddex qolo. Waxaa kusoo dhex dhuumanaya ciddii rabtay dowladnimadeenna inay dunto, Xamar in laga quusto, nabadeeda in laga quusto, magaalada in laga dhiga magaalo adduunka magaalooyinka ugu xuna, oo ay mararka qaarkood lagu tilmaamo magaalooyinka hadda adduunka marka laga hadlayo magaalooyinka la dhaho waa ugu amni xun yihiin. Hadda Suudaana ka mid a, waxaa ka mid a Khartuuma ka mid a, waddamo kale oo tiro badanoo waxaa jira mataqaanaa hadda magaalooyinkooda waaweyn dagaalo ay ka socdaan oo ay Afrikada Dhexe ka mid tahay. Waddamadaasoo dhan marka haddaan maanta ku aan inta tusaale usoo qaadana aan dhahno okay, ayagoo kalaa noqonaynaa kuwaas dowladaha duminaya, dowladahaas marka inaysan nagu soo hoos dhuuman, sidaas salamada inaysan nagu soo hoos dhuuman, aragtida horseedaysa inay kooxaha aan aaminsannahay inaysan diinta ka turjumaynin inay nagu soo hoos dhuuntaan dadkeenna. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn aan u mahadnaqo bulshada gobolka Banaadir. Waxay leeyihiin runtii abaalmarin aan aaminsanahay qof kastoo ka mid a inuu tusaale usoo qaadan karo. Wiil dhallinyaro ah ayaa qarax nin bambo watay meelahan aan u malaynaya Taleex inay ahayd, wuxuu damcay dadka inuu ku dhex tuuro. Qof dhallinyaro ag taagnaa ayaa arkay qaraxii ninkan gacanta uu ka hayo. Wiil Soomaaliyeed oo bulshada gobolka Banaadir ka tirsanaa qaraxii gacanta iyo ninkiiba isku qabtay. Micnaheeda wiilkaas wuxuu badbaadiyey ummaddii muslimka ahayd, walaalihiisu badbaadiyey. Annagoo dhan marka daljirayaalana waxaa ogaataan marka intaas inaan idiin sheego. Waa mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay inaan wada shaqayn karno, wax weyn wada qaban karno, doodahan iyo ka badan aan wadaagi karno. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.